Yahay maaragtaane in lagu dhaqmo, wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in ummadda la sii baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, kiina inagu khayr badan buu nebigu yihi sal alla alay wasalam waa ka qur-aanka bartay ee dadka qur-aanka sii baraya. Waalidadana waxaan leeyahay waad yacni midho fiican baad beerateen bay ka dhigan tahay. Maxaa yeele adduunka kulligan waan ka tegaynaa, wax ugu wanaagsan ee adduunka lagu beero waa ubad wanaagsan oo diinku xambaara. Hadday dadku diin bartaanna ma gaajoonayaan, ma caydhoobayaan. Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah ayaa maalintuu dhiman ayaa lagu yidhi, ubadkaagii adigoo boqora waxba ugama tegin baa lagu yidhi. Markaasuu waan uga tegay buui, waxaan uga tegay allihii abuuray baan baray buu yidhi, dhammaantood diintuuna baray baa layidhi. Hadday diintaa aan baray ay ku dhaqmaan oo saalixiin ay noqdaanna, dadka saalixiinta umuurahooga Ilaahay baa tawalliya buu yidhi. Hadday faasidiin ay noqdaan, dee uga tegi maayo buu yidhi, waxay hadhow toole ay intay fasaad ku sameeyaan anigana qabriga dhexdeeda laygu cadaabo. Dhammaan inamadiisii waxaa Ilaahay ka dhigay wada madax iyo maalqabeenno, halka kuwii isaga ka horreeyey ay dhaleen ee boqorradu ay dhaleenna la arkay iyagoo dawartamaya. Isaga ubadkiisa Ilaahay waxuu ka dhigay maalqabeenno iyo wuxuu Ilaahay ka dhigay maaragtaane dad wada madaxa. Marka diinta laguma qado, sida aad cizi aad aakhiro loogu helayo unba adduunkana diinta cizi lagu helaa. Cizu lmaali yafnaa can qariibin wa cizu lcilmi baaqin laa yazaal. Dadka xoolaha haysta baa la yidhi, inta xoolaha ay haystaan unbaa la jecel yahay oo la hadal hayaa. Maalinta xoolaha ay ka dhammaadaan ama mansab hadday lahayn mansabka laga qaado, cidna iswaraysan mayso, cidna wax weydiini mayso. Laakiin ciziga iyo maamuusta iyo sharafta diin lagu helay cid kaa qaadaysa ma jirto, waa wax Ilaahay bixiyo. Waxaan leenahay waddadaa ay ubadku maanta inoo hayaan waa waddadii horumarka. Ummad inay horumarayso waxaa lagu gartaa quraadoodaa badata, xafadatu kitaabillaahi baa u badata, macaahidda iyo madaarista xifdulqur-aanka u badata, masaajidda u badata, culummada ayaa u badata, muxadisiin iyo mufasiriin bay ummaddu ay ku tartamaan. Horumarka ummadda waxaa lagu gartaa waa taas. Ummad horumarkeegu ma ahan culumtan maadigo inoo bata iyo iskuullada. Sanad walba iskuullada waxaa ka soo baxa intaasoo kun oo qof, shaqana ma hayaan. Shalaytadan madarasadan tagay baan ardayda kolkaan soo dhiirigeliyeen ka imaday, kii dhoweeyaha nagu siday baan ku idhi, maxaad dhigata baliisheeg? Wuxuu dhakhtar, wuxuu idhi waxaan ahay buuhi dhakhtar, weliba indhaha. Haddana dhakhtarnimadii iyo shahaadadii way shaqayn weydo, dhoweeyaha baan ku xoogsadaa buu yidhi. Dhici mayso ilmo qur'aan bartay oo sharci diintiisii bartay inuu caydh noqdo oo uu faqiir noqdo, waa waxaan dhici karayn. Laakiin way dhacdaata adduunyada, dhakhtarradii baad arkaysaa oo dhaweeyo ku shaqaysanaya. Shaqada dhaweeyuhu ceeb maaha, laakiin waxaan ku tusinayaa oon uga jeedaa wixii lagu tabcay 20-ka sano waxba lagu waa. Ama diinta miyaa? Diinta iyada laguma qado. Macallim haddii uu yar yahay taalib xaafid alqur'aanku macallin madarsadeed buu noqon karaa. Hadduu cilmiga sii bartana qaadi buu noqon, khatiib buu noqon, mudaris buu noqon, waacid buu noqon, mufasir buu noqon, ummaddan buu hogaamin. Meeshuu tagaba isaga ummadda ku daba tukan. Ardayga qur-aanka xambaarsan isagaas garanayne waa madaxweyne uu ka qiimo badan yahay. Madaxdaa gadaashiisa ku tukata oo maalqabeennada ayaa gadaashiisa ku tukata oo dadka maaragtaane adduunyada loo maleeya inay u sarreeyaan ayaa isaga daba joogsada xaafid alqur-aanka. Marka jazaakum allahu khayr, waa nagu dheereeyay, raalliga ahaada. Waa dhiirigelin bay iga tahay dadaalka aad wadaan iyo macallin.